Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasoonku hadleyna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Waa 6 saac oo 7 saac oo habeennimo, anoo ookiyaalo wata oo toos wata oo ookiyaalo madow wata, maadaama ookiyaa beel ookiyaala aan ahay. Ookiyaale, ookiyaale, macwiis, garan, kastuumo, jantasiigar, condom, waxaasoo dhan wax la isticmaalo waay. Balse ookiyaalo beel ah oo waxba aan arkaynin, laandheerihii Habargidir oo ookiyaalo waaye. Kismaayo ilaa waxaan joognay beled meeshii la dhihi jiray. Caawa laba degmaan joognaa, ookiyaalaan nahay. Laandheerayaalkii beesha Habargidir dafa cabsiiyey, wiilkii shuunka ka qoor jartay, sabab u ahaa beesha Habargidir inay Xamar laandheernimo ku degto, carwada ku lahaa labaajada, guryaha dheerdheer ka dhistay, inta laga duumiyaa wiil Cali Gaafa dhisanayaa. Waa Taleex. Ookiyaalo waaye Habargidir. Wixii Soomaali dhul ay lahaayeen waa boos celis Abgaal beesha Habargidir. Haddana waa ookiyaale, ookiyaale bullshit amaan jebiya ookiyaale, ookiyaale ha jabo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maxkamadda gobolka Banaadir boos celis, safaaradaha Habargidir boos celis, dhulka ay deganaayeen boos celis, Bakaaraha boos celis, canshuurta boos celis, holac qarashada boos celis, dhimashada boos celis, baarkin qabiil ku jira. Cajiib. Idaa samictu ama shuftu, haddaad aragtid dameer ookiyaalo wata, isoo wac aniga. Tuug waaye doonaya inuu Habargidir wanjalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho adduunyo waxaan joogaa caawe Cali Faalle uu guddoomiye ka yahay, uu dheer yahay Habargidir iyo Cayr, dafo la dhacaayo. Haddii Ilaahay ku reeyay Xuseen Shamacamadda uu miskiin ka yahay, goobaan la boosaskiisii la qaadanayo. Haddii Ilaahay ku reeyay Ismacaata xaaskiisii ooyeyso, shay biyaano ay ku tumanayaan ciidan nin jareeruhu wato. Adduunyo, adduunyo gadaal u xun. Sidaa awgeed Habargidir ookiyaalo maahan, waxna ma arkaan ee waxaan rabnaa inay ookiyaalaha iska bixiyaan. Habargidir ookiyaalaha iska bixiya si aa wax u aragtaan. Ma arkaysaan? Waxaa maxaa arkaysaan? Waxaan doonaynaa ilaa 60-kii, 1956-dii Soomaaliya dowladnimadeedaan keennay. Waa gartay, waa gartay. USC iyo SSDF sankeeda anaa xasha ka tiray. Waa gartay, waa gartay. Yaa kaa qaatay? Calisow dhiisha ii qabo. Xagow ka soo dhaqaaqay? Meel Xamar agtiisa. Muxuu ku yidhi? Ookiyaalaa tahay, maya, kastuumaa tahay, garanaa tahay, go'aa tahay, tuureeyaa tahay, cimaamadaa tahay, kondhomaa tahay. Human being ayaa saa loogu gafaya maalin kasta. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho kan waxaa loo gashtaa sunglass, qoraxda loo gashtaa. Midna waxaa loo gashtaa dhakhtaraa qora. Dhakhtarku wuxuu u qoraa in caafimaad ahaan aragtidoo gaabatay loo qaato. Subjectiga loo gashanayo waa baahi qoraxda laysaga dhigo, barafka laysaga dhigaa oo caddaankiisa waxaa laysaga dhigaa qoraxda markay kulushahay, boorka laysaga dhigaa ama waxbaa lagu arkaa. Subjectigiisu waa kaas, waxaana isticmaala qofka qaadanaya. Objectiveka laga leeyahana waa intaa. Subjectigiisa hore waa baahi loo baahan yahay. Yaa u baahan? Qof muxuu surtaa sanka iyo indhaha inta udhexaysa. Objectivekiisuna waa maxay? Waa goolka laga leeyahay waa in boor laysaga dhiciyo, qorax laysaga dhiciyo ama wax lagu arko, dhakhtar oo ku qoro. Maha wax bini aadan lagu matala maahan. Sidaa awgeed Habargidir ookiyaalaha waa inay iska bixisaa, kadibna ay ku xisaabtamaan waxa ay leeyihiin. Yabaho, waxaan rabaa inaan dhaho yabahow, degmadii Salebaan waa maqan tahay, degmadii Saruur waa maqan tahay, maxkamaddii gobolka Banaadir waa maqan tahay, taliyihii taraafikada gobolka Banaadir waa maqan yahay, taliyihii airportka waa maqan yahay.
Caligaab waa laga qaaday. Haddii Ilaahay kuuriya, agaasimiyaalkii gobolka waa maqan yihiin. Ninkii Salabaani hayay waa maqan yahay, meeshii la dhihi jiray CID da ninkii hayay waa maqan yahay. Wixii gobolka noo yaalay, lixdii agaasime ee Caliyara uu magacaabay waa maqan yihiin. Waa soo madowdahay, aabbaha inaa naga dhaxashaa u haysataa. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano Roble Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Gaashaanla Sare Koofi, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi iyo cid kastoo doonaysa inay soo raacdo. Waxaan rabaa caawi anuun ku fogaanin inaan idhaahdo: Somaliland maxay doonaysaa? Madax bannaani. Puntland maxay doonaysaa? Confederation. Siciidani muxuu doonayaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed maxay doonaysaa? Federaal. Maxay dantoodu tahay? Guddoomiye baarlamaan. Muxuu doonayaa Cali Guudlaawe? Nin madaxweyneha oo Abgaala. Mungaab muxuu doonayaa? Habargirow cashuuro. Qoorqoor muxuu doonayaa? Dhuusamareeb iyo Cadaado inuu dhex wareego. Oo muxuu rabaa? Horeyna uma socdo, gadaalna uma socdo, geedkaasna gaari maayo. Ma ii jeediin saan u socdo? Cadaada waa laiga salaamay, qoortaa waa la ii geliyey, islaamaa ii soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, 18 arday ayaa ka soo baxday dugsiga sare magaalada dhulka ay degaan Abgaal ee ku taalla Galmudug. Gurceelna waxaa ka soo baxday dugsiga sare 690 arday. Waa Gurceel oo keliya. Gurceel degmo maahan, Gurceel ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay, ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay, qorsheynta qaranku ma jirto. Waa dhoweedna 27 ardayaa ka soo baxday. Gurceelna waxaa ka soo baxday 1400 oo arday ku dhowaad, 1390 arday. Waxaan rabaa, Qoorqoorow, ardayday Galmudug joogta 86% waa Habargidir. Shacabka jooga 86% waa Habargidir. Jidka la maro waxa degan 100% waa Habargidir. Dadka difaacda 90% waa Habargidir. Xildhibaanada aan leenahana waa 25%, 25% xildhibaanada leenahay. Awoodda maamul ee Galmudug ee aan ku xisaabtanno 25% aan leenahay. Madaxweynaha Galmudug ma doonayo qof Habargidir inay madaxweyne noqdo. Higsigiisu waa maxay? Baxdaan ka soo wareegay, lix baabuura ay daba socota, shan naagoodaa ay sabcisay. Walaalow Qoorqoorow, magacaa ha jiro 6 sano, enough is enough, kugu filan, laguma caynayo. Xeefaad ka eryatay, Cadaadow kaa joogi waayey, Dhuusamareebaad ka daba timid, waa qaadatay. Maahan dhaxal aabbaha, waa wada leenahay, waa markeenna. Maxaa yeelay adoo Dhuusamareeb jooga ayaan kaa joogi weynay Muqdisho inaan mucaarad ka noqono. Waa kuu sheegnay, waa kaa leexanay. Waxaan ku nidhi Premier League waa kuu daynay, Champions Leagueaan aadaynaa, Champions Leagueaan kaa dheeli la'nahay. Adiga miyaa Xasan Sheekh Maxamuud naga difaaci kara? Waxbaan wada leenahay, waxbaan isku nahay. Adiga miyaa wax naga ah, Qoorqoorow? Siciidani miyaa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya? Guudlaawe miyaa Xasan naga difaacaya? Ma Lafta Gareena naga difaacaya? Adiga maa naga difaaca? Waxaagii anaa hay, wixiina aniga haya. Hore uma socdo, gadaal uma socdo. Walaalow, isku calafaan nahay, waxbaan wada leenahay. Waktigaaga waa qaadatay, waa naga xishoo weysay, waana soo dhagaxyeynaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaan rabnaa. Come on, Qoorqoor, haddaad doonaysid burburi Galmudug. Haddii adiga nimaan ahayn aadan waxba u ogolayn, burburi. Inaad burburisaan rabtaa, dan badan kama lihid. Waxaan rabaa inaan saas idhaahdo: Siciidaniyo, maxaa doonaysaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Lafta Garano, maxaa doonaysaa? Guddoomiye baarlamaan. Cali Guudlaawow Jowhar jooga, maxaa rabtaa? Sheekh Shariif oo madaxweyne noqda. Waa gartay. Mungaab, maxaa rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqda. Okay, maxaa rabtaa? Ninka la dhihi jiray, ninka jooga Jubbaland, ra-iisul wasaare rabnaa eegade.
Waa fiicantihiin laandheerayaal. Somaliland maxaa rabtiin? Dee madax dowlad madax bannaan waa gartay. Habargidir maxaa rabtaa? Ookiyaale Mungaab. Qoorqoor maxaa tahay? Aniga soo maaha, marna Farmaajaan waardeeyaa, marna Xasanaan waardeeyaa. Qof mucaarado Habargidira ma ogoli, qof muxaafada ma ogoli. Cadaadaan tegey, meeshayaan ka soo noqday, keligaa socsocda, warkayga ma lahayey. Khatar soo ma ihi? Cagaburura la dheshay Qorqorow. Dadka aad matashid 90% waa Habargidir. Ardayda Galmudug 90% waa Habargidir. Canshuur bixiyaha 90% waa Habargidir. Dadka Muqdisho ee gobolka Banaadir jooga, Saleebaan degmadiisii waa la qaatay, Ceyroo maxkamadda jooga waa laga qaaday, Sacadoo safaaradda jooga waa laga qaaday, Ceyr safaaradba ma jooge. Taraafikadoo Bishaar waa laga qaaday, tarasmastraalaha waxaa laga qaaday ina Jaamac Yaro Saruura, degmadii Saruur waa la qaaday, Caligaab naga Abgaala ka qaaday, Xamdi Xaye waa looga qaaday. Intaa waana fiirinay, dhulkii waana laka qaaday. 3000 oo askariyo Habargidir waa la ruqseeyey. Guribba ayaa tahay Qorqoro, guribba ay magaca jiriya, guribba ayaa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ookiyaalaha jabo. Haddaad aragtid walaal, haddaad aragtid dameer ookiyaalo wata, Habargidirow gaadaya wale bab bab meeshaa ku aragtid. Idaa shuftu dameer ookiyaalo wata, garaac. Waa Jamaal ole, halkani waa raadiyow ahaan kari mayse ina la afduubto. Mar labaad waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Habargidir Cayr, walaalaha Cabsiiye, inaan dhaho waxaan idinku garab taagannahay in maantay goobaan le labadiisii boos la isku qabsado, Korneel Xuseen Sheekh Maxamed Cadde la dhaco, mujaahidkii Xamarka dhex muuqday ee dafa Cabsiye ahaa la dhaco, nin Wacayslaa oo dibadda ka yimid oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diro ou raba inuu carwadii dhisto. Wallaahi bilaahi tallaahi nama qabato. Waa in laga dagaalo, waa in la diido biayi dariiq loo maro. Maxaa yeelay 40 sano boos celis Wacaysle miyaan ahayn? 40 sano ilaah idinku dhaarshay. Isaaq waa degay, wixii Muqdisho ku yaalla waa degay, Majeerteen wixii ku yaalla xagga waa qaateen, Abgaal wixii ku yaalay Fitinary ilaa iyo halkaas iyo wixii ku yaalay 40-ka xarumood oo Kaaraan ku yaalla waa qaateen. Inteeniyaa la isku qabsaday. Suuqa Bakaaro waa shirko, canshuurta anaa layga qaadaa, Mungaaba iisoo calool kuusan. Waxaan rabaa inaan dhaho waxbaa nagu dhacay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xildhibaanka beesha Cayr Bari ee Cabsiiye, ina Macalin Maxamuud. Ina Macalin Maxamuudow, korkaaga ha soo uro, korkaagu ha soo uro, korkaagu ha soo uro, korkaad iska xoqxoqaysid ha soo uro. Waxaan halkan qalbiga u qaboojinayaa walaalkay geesiga weyn, laandheeraha laandheeruhu dhalay, Dafo, wiilka Cabsiiye Maxamed Cumar. Caawo in ishaanu kugu dhacdo anaa mara ka noqday, mana filay in Cali Fa'lle uu guddoomiye ka noqdo meeshii la dhihi jirayna. Rag dhintaa Ilaahay baa sababay, Ilaahay baa sababay in Cali Fa'lena ou Cayaanlo u dheeraado, Cabsiyena oo u dheeraada ninkii ina Macalin Maxamuud. Waa dhacday, waa mid dibadda jira, mid jooga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa walaalaha Habargidir inaan mid idhaahdo. Walaalaha Habargidir waxaan rabaa inaan mid dhaho. Wax yar ogaada, 30 sano, 30 sano ka hor Habargidirta Maraykan iyo Yurub tagtay ee baadiyaha ka tagtay, 25 sano ka hor Habargidirta Yurub iyo Maraykan tagtay ee baadiyaha iyo gobollada ka tagtay ee loogu sheekeeyey qabiilku inuu xun yahay, ee Maraykan inta tegay xoogaa Ingiriiskaa bartay iyo fuck off iyo waxaan la aqoon iyo xoogaa xooba maceeyo, meelaha ka soo shaqeeyo, laysan iyo baasaboor ajnabiyan wataa, Yurubiyaana dhaha, kuwa Habargidir ugu aqasudaasan kuwaas waay. Nin Habargidirahoo magaalo ku dhashay, ama Baydhaba ha ku dhasho, ama Banaadir ha ku dhasho, ama Wallaweyn ha ku dhasho, ama Marka ha ku dhasho, ee 30 sano ka hor xataa Soomaaliya ka tegey, waa la fahmi karaa, waana ku fahmayaa. Aqasonaaska Habargidirtaa waxay tahay habarta Habargidir ee 30 sano ka hor baadiye Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada baadiyeeda ka tagtay, ee sponsorka lagu qaaday ama tahriib ku gashay, ee qabiilka looga sheekeeyey inuu ceebta yahay, ee xoogaa Ingiriiska ku hadlaysa, baasaboorkana wata, ilbaxda la moodo, kuwaas waay kuwa aqasunaaska. Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen uu la dagaashan yahay, waa ku xiran tahay. Xasan Majeerteen miyuu Xamar ka barakiciyey?
Xasan Majeerteen miyuu xil ka qaaday? Xasan Majeerteen miyuu safaarad ka qaaday? Xasan Majeerteen miyuu dhul ka boobay? Xasan gabar Majeerteen miyuu ka oysiiyey? Xasan Isaaq muxuu u dhibay? Xasan Mareexaan muxuu u dhibay? Waxba uma dhibin. Xasan Habargidirow dilaa, Habargidirow dhibaataynaa, Habargidirow xilka ka qaadaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cali Geedi, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud cudur badan, wallaahi bilaahi tullaahi, ceel badan, xiqdi badan, munaafaqsan, fog, xasid ah. Waa ninka qadka cagaara seexay. Sidaa awgeed shaksi ka xun oo ka shaydaansan oo ka naxariis daran Cali Geedi nama soo marin, laakiin Xasanaa ka munaafaqad badan, ka halis badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkayga, waxaan rabaa inaan dhaho beesha Habargidir, khaasatan beesha Cayr, walaalayaal, walaalkiin Cornel Kofi garab istaaga, garab istaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, garab istaaga Rooble. Walaalayaal Habargidir oo dhammaantiin waa idinla hadlayaa, garab istaaga, adinkay idin ron tahay. Walaalayaal ogaada, marka mucaaradka la sameeyey ayaa Mahad Salaad la magacaabay. Oo maxaa loo magacaabay? Koofiyaa laga cararaya. Subax kastoo khamiisa Mahad waa labisan jiray. Maxaa loo magacaabi waayey? Dan lagama lahayn. Laakiin ninkii Mahad ou dilaayey oo inuu dilo ou rabay oo inuu godka ku rido ou rabay ayaa soo noolaaday, isaguu wax ku helay. Wallaahi inta Koofi nool yahay ayaad Mahadow qiimayo leedahay. Ee markaad Koofi god ku rideen oo aad xirteen oo aad dulmiseen oo blackmailka ku samayseen ayaa adiga xilkii laga qaaday. Nin walaalkii diloo soo tanaada lawaa, nin walaalkii diloo soo tanaada, nin tolkii ka tago soo tanaada lawaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, anigu kuma necbi, kulama dagaashani, balse waxaan kaa rabaa, Isaaqu waxbay doonayaan, Siciidanina waxbuu doonayaa, Lafta Garan waxbuu doonayaa. Maxaa doonaysaa adigu? Galmudugaa rabtaa, waa kula doonaynaa, waa kula ilaalinaynaa, waa kuu sharaxaynaa, waa kaala shaqaynaynaa, laakiin midkaama yeelayno. Kursigeyna anigaa ku fadhiya, nin Abgaalaha igu haya, ardaydiisu waa 18 Ceel Dheer joogta, tiro iyo tayo kuma haayo, canshuur ima siiyo, isagaan mar labaad idinku haynayaa, marna Farmaajaan doonaya inaan idinku hayo. Kaama yeelayno, namana qabato, noomana qaadanto, nagamana dulboodi kartid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Qoorqoorow, saaxiibow, walaalow, waa ku jeclahay, walaalkayaa tahay, in adeerkay baa tahay, waa il go-annahay, garab nama siin, dowladdaana dulmisay, nagama aadan qaban. Koofiyaa la dulmiyey, Bishaaraa la dulmiyey, Xaliimiyariyaad ka shaqaysay xilka in laga qaado 17 milyan oo dollar oo Talyaaniga laga keenay oo daadejinta maamulka Galmudug ay kuu keentay, waa diideen. Adiga iyo Fiqiyaa diiday iyo Mahad Salaad. Naagtii lacagtaas waday South Sudanay maanta joogtaa, naag Talyaaniya waaye. Xaliimyariyaa kuu keentay. Xaliimyari in xilka laga qaado oo Koofi laga qaado oo la dulmiyo oo immigrationkana laka qaado oo nala difaaci waayo oo dadkanaga la xiro oo qaarkanaga la dilo oo qaarkanaga la ruqseeyo oo waxba nala ka soo qaadi waayo, miyaa walaal nagula tahay? Masaas baa nagu matashaa? Nama qabato. Wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen. Cidna colaadin mayno. Salebaan waa jecelnahay, Sacad waa jecelnahay, Saruur waa jecelnahay, inaan isjeclaanaa muhiima, laakiin iskuma jeclaanayno in aan cadowga dhagaha isu qabanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ookiyaalaha jabo. Habargidir ookiyaalo maaha. Haddaa aragta dameer ookiyaalo wata, isoo waca, hana la garaaco. Waa raadiyow. Waxaan qalbiga u qaboojinayaa walaalkay Generaal Dafo Cabsiye. Walaalaha Cabsiyena waxaan rabaa inaan dhaho, raalli ahaada Cabsiyo, waxbaa idinku dhacay, waxbaa idinku dhacay, raalli ahaada, waxbaa idinku dhacay, raalli ahaada. Waana idinka siiseen annaga ree ayaan lahay iska kaa nacafiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Faallow, xilka ma sii hayso doontid. Waa dulmisay cayrkii meesha joogay, 200oo guri waa qaadatay. Nin raga maahid, waa ku aqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryay, Cali Faallow, in cayr Ilaahay soo nooleeyo, si aad ugu hoosay jirta ugu hoos martid. Guli gobonnimaan kuu rajaynaya. Waa Jamaalo kule. Haddaa aragta dameer ookiyaalo wata, isoo wac. Waa tuug dameer ookiyaalo wata haddaa aragtid. Habargidirow gaadayaa, Habargidirna boos celis inuu kala dhigow rabaa. Madaxweynaan rabnaa, Rooblaa madaxweyne noqonaya, Cabdiraxmaanaa noqonaya, annakaa noqonayna, Koofiyaa ra-iisul wasaare noqonaya, Cabdi Qeybdidaa noqonaya jaanka dalka ugu sarreeya. Haddii Ilaahay kuwa ninkaas Solebaana soo baxaya, xuquuqda saacadaan goobaynaa. Qola Habargidiraha madax noqonaysa.
Ama Sacadaa noqonay, ama Saceyraa noqona, ama Saleebaa noqonaysa. Laakiin ninka noqdaa waxaa la rabaa dadku inuu matalo. Laakiin haddii Qoorqoorow naftaada keliya aa matashid, waxaan ku leenahay naga tag, naga tag. Ilahay ka baryay meel yaabla ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.